Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Qaraaba see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waxaa la yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan hee meel kastood adduunka ka joogtid. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah idin ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta waxay ahayd Sabti. Maalin walbo sabtigana waad ogtihiin waxaan fadhinaa nambarka Soomaali weyn, Ilaaha weyna waaxide. Haddaan ka dhacay yaa xoogaa breegaan qaadanaa caawa inoo iyo Telegram hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaadahe, welcome, welcome. Walaalo badanaa nagu xiran, noo yimaado, iga warhaayo, aan ka warhaayaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Oo guuriya badanaa maqlooyaa, daraf walbay ka imaanaysa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhimana Allah siiya oo guuriyada. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Kheyrka waa jecelnahay dhammaanteen. Farxad, farxad, farxad waay oo guuriyada. Maalintii aan xoogaa negative maqlo aniga dhan waa iga jajabtaa. Maalintii oo guuriya maqlana waa farxaa. Marka qof walba oo guuriya helay, Ilaahaa ku siiye, maasha Allah, kheyr Allah idi siiyo. Oo guuriyada lama soo koobi karo. Wax yar hadday kugu soo kordhaan oo wanaage Ilaahayga ku siiye, ugu xamdi, ugu shukri. Haddaad hore u haysatina, Allow ii xifdi dheh. Wixii culaysana Allow iga dulqaadhe. Ibni Aadam wax ma haayo, waad ogtihiin, Ilaaha waxaayo. Niyadaada oo faraxsan, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Waxna waxaaba qabsan kartaa markaa faraxsan tahay. Waa aragteen markay naga jajaban tahay hadalka nagama soo baxayo. Yaa adduunyo beeleyaa layidhi, qof walba wuxuu u ordaa dantiisa, waa garateen sooma? Marka waa walbo idiin baryo ama noo baryo, kheyr Allah ka yeela amuurta. Afarta beryo adduunka la joogo, nolol quality leh ee kheyr leh ee qanaaco leh ee farxad leh Allahana siiyo. Waageena nabad ha ku baryo, gabalkeenana nabad ha ku dhaco. Aamin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saan inaan usoo galo gabdho badanaa waxay u galeen mudaaharaad camal. Maamuwaanooy, waxaan jecleen markaadna korgeysid xaal adduunyo, markaasay maskaxda yar shaqaysaa, markaasay dhiirigelinta i gaartaa. Amiin, ma diidaysiin war iyo waana gidaar cidlaa haddaa idigeeya, laakiin xoogaa ubixiyaan sii yareynaya. Marka gabdhihiina waxayba yaa iisoo hoosgeliyeen, nagee, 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 baladka nagee. Marka kheyr Allah isii, baladka idigeynaa. Idhoodhooji.com weli noo socdo, waa howlaha saboodka dabiib iyo dadaal, arrimahaas oo dhan waa soo dhawaada. Tii gabaraheed ayaantan dhakhtarka ayaa la ag dhigay, wayba iska tagaanba, ballamahaasaa la wada dhigtaa, waa la tagaa. Marka kheyr Allah idi siiyee, waxaan rabaa inaan dhiirigelin idinka siiya dhakhtar intaadan ballansanin. Habar yar hadduu dhib jirana Allah kuu fududeeye. Haa, dhakhtar waa u baahan tahay, isi soo dhakhtaree, isi soo baarbaar. Haddaase caafimaad qabtid, indhahaadaa kuu macallinahe, dhakhtarka ka fiirso. Waxaa jira dad badan oo waxba qabin oo dhakhtarka tegay oo hadhowtane yaa bacrimis afka loo geliyay. Markay he af Soomaaligay ku jirtaa, waxbasi waxbeelay leedahay, dhakhtarkiiyuu kaaga darin. Midda kale, kheyr Allah ku siiye, isku duubni aa dan lagu gaaraa ha layiri. Been maaha taa, Soomaaliyaa tiri. Haddaa gabar xaasa tahay, insha Allah sawjkaagii adiga isku duubnaada. Yaas, nin Soomaali wuu yara ad adag yahay, wuu yara gacan adag yahay, oo wax walba maya Masar negative uu iska noqon karaa, laakiin adigoo isku duubanne dan kasta waa la gaari karaa. Xaaji Macow ha ka roorin dantiisa, ha ka roorin reerkiisiyaad dhaqaysay, noloshiisiyaad waday. Midda kale waa kaa mas-uul. Maanta haddii lagu qaramsado, dee asiga ayaa waxbeel ku dhacay, sawjadiisiyaa la qaramsaday. Marka hadduu amar keeno uu ku yiraahdo qalliinkaa ma gelaysid iyo dhakhtarkaa ma gelaysid iyo dantaa ma gelaysid, hawshaa ma gelaysid, hadduu ku yiraahdo, okay dheh. Marka wixii kheyrka kuugu jira adiga ma ogid, mogtahay. Gabdho badan waxaa jira odagooda ku dhaga adkeeyey, miiskii dhakhtarkaba soo dhaafin, intii la juqajuqeynayaa tii Rabbi ku timid. Ay dhaga adeeg isku darsa ka waran iyo dhibaato kale soo dhib maaha. Marka bal odagaaga insha Allah qur-aanka isku aqriya, wuxuu raalli ka yahay samee. Dhakhtar markay noqotana inta badan 90% nabar adagood la leedahay hadoona ku haynin, oday Soomaali inuu maya ku dhaho u badi kusadoo digdiglahu ku arkaa mugti. Dhuudhuujiskan kalena Fahansii isdhakhtareynta, in dhiigaga lagaa qaado, in maaragta raximkaaga la fiiriyo ama makaankaaga gudihiisa, tubooyinkiisa, ugxaansidihiisa, caafimaadkaaga in la fiiriyo waa muhiim, waayo hormone active aha kugu jiro. Ma tihid ilmo yar oon weli qaangaarin, mana tihid gabar weyn oo maanta maaragtay dhalma dhigtay oo 70-ka iyo gaartay ma tihid. Marka gabdhahan dhexaadka adduunka darfihiisa way is dhakhtareeyaan, waana xilliga keliya reeruhu dhaqmaan. Haddii la helaa farxad, haddii la helaayo maaragta caafimaad, haddii la helaa qurux hanaan, Allah bixiye owlaad, khayraadkaasoo dhan dhexaadka ayaa adduunkaba saa Ilaahay ka soko u kala wado. Marka adigana haddaad isfiiri da'daada, haddaad dhexaadkii weli dhaqanka laga rabay iyo dhaldhalaalka iyo howlaha khayraadka aad tahay, odagaaga marka fahansii. Annaga waxa waaye inaan maya la soo boodno iyo inaan kugu garab qabanno haye ku dhahno, waa waxbaa u dhexeeya faraq. Dhakhtarkiina meel uu soo fadhiya kintaa lacag uu rabaa. Marka odagaan wax ma fahansano, adigaa wax fahansan. Hadduu odagaaga wax fahansan yahana waa ku kaasaa. Insha Allahu khayr, cun, cab, caafimaad ku ceesh, Ilaahay gacmaha u hoorso. Waa ku kaasaa. Waa iga fikrad, waa iga dhiirigelin. Dhiirigelinta wax badanaa ma aragtay, maasha Allah, hubsiina halaa la siistaa layidhi. Wax badanay tartaa waanada iyo dhiirigelinta iyo fahansiinta iyo faahfaahinta. Gabdho badanoo waxaa jira odayaasha la dagaalay ee ku qayliyey, annagana noo saaxiibay, waanaduna ay ku socoto. Saas maa saaxiib ku nahay. Kheyr Allah ay siiye. Barnaamijyadana hala siboodo. Ogaantay suul waa haysateena, maasha Allah, kor u taag. Haddii aad dareemaysid waa farxad, yaa haddaad dareemaynin micno ma laha, yaa meeshaada iska fadhi. Haddaa nagu cusubtaana soo dhawow, nala fadhiiso. Aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtiin, nambarka cusub ee loo wareegay waa kan hortaada yaallo, screenka taabo, nambarkaas save garayso, la soo xiriir. Waa haddaa gooni iyo gaar ii rabtid. Nambarkan group lagama helo oo page lagama helo, ballan basaa laga dhigtaa. Haddaadan ballan rabin, faraha ka qaad. Haddaad ballan rabtidna, dalaq soo dheh. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. Maskaxda ka shaqaysiiya. Arrimahan meel walbay yaalaan, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, shanta qaaradood, ilaa albaab walba fertility doctoraa la dhigay. Waagii horena waad ogtihiin, dhuldheeraa loo aadi jiray, ilaa Talyaaniga gabdhaha loo dhoofin jiray, meelo fogfog aa laga sheegi jiray dhaqaatiirta ku howle arrimaha hormoonka. Haddana waa lasoo dhawey, waa lasoo dhawey, waa lasoo dhawey, sankaa lagaa geliyey, sababta oo waa big business. Dadkii waxaa la ogyahay inayna gym aadeynin. Allaha nagu duwey, Qur-aan isku akhriya, gymka aada ama guriga soo dhigta bir jimicsiyo wanaagsan, masaajada iyo duugduugista iyo maaragta wixii lamide. Cunnadana iimaanka kiyaabo ku dhuuqsada, cuntooyin qurux badan oo nafaqada isla caawa ku gaaraysaa jirto. Gata lacagtan kumanaanka hood nafta hirig ka siiseen oo dhaqaatiirta u geynaysaan, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Kheyr Allah ku siiyo, mininkaaga joog. Mukulaal mininkeeda joogtooyaa micii libaxley. Maanta gurigaaga adoo fadhiisay laguma dhahaayo ooftaasaa laada iyo ishaasaa laada. Xanuun aad la kaar fariisan weyso hadduu jirane, haa, daawo Allah kuugu daray, dhakhtarka u tag. Meeshaan waa meel waano. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, nasibood, kheyr Allah ku siiyo. Dadka waanada jecelle meeshaan fadhiya, inta kale waa ka biibtaa. Dhiirigelinta dadka jecelaa meeshaan fadhiya, inta kale way ka biibtaa. Hayadaa garanaya qofkaa tahay. Haddaad kheyrka jeceshahay, noo soo dhawow, kheyr Allah ku siiye. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Inta guusha gaartayna waa inta Ilaahay bariday, dhulka waxa kasoo baxayna qaadatay. Waxa dhulka kasoo baxa qaata, kheyrka ha idiin soo hooro sidii roobka ha idiin hooree. Ha ka faanin cuntada dabiiciga ee fitamiinaadka wadato, ee mineralka wadato. Lacag haddaad haysatana dawo taba ha gadan kartaa. Adduunku waa wada nimco, dhinacuu kaa jira nafaqada ma taqaanid. Biliis warku ha kuu waadaxsanaado. Maanta wax badanaa ogaan kartaa, dhiigagaaga ogaan kartaa, hormoon leveladaada ogaan kartaa. Maanta haddii amarka Ilaahay lagu saaro scale kan dadka cayilan lagu miisaamo, miisaanka cayilka inta kiilo kugu saa-ido soo tuuraya. Haddaad 80 kiilo tahay, ma wadatii 80-kii, maybe 60-aa lagugu talagalay, 20-aa ku saara. 20-kaasna dabaal ku ridaya, orod ku ridaya, jimicsi kale ku ridaya, cunto fiicanood qaadato ku ridaya, fitamiinaadka u fiican weight lossiga qaadataya. De adaa garanaysaa ku ridi lahayd. Marka kheyr Allah ku siiyo, noo soo dhawo, welcome, welcome. Walaalaha nala joogaa loo wadaa warka. Wixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa, wixii nafaqaha haddii annaga iska daaya cayayaankaa raba xataa. Marka warku ha kuu waadaxsanaado.
Dadkan dhalaalaya ee digdigleynaya ee quruxda badan, qof walba hoos hoosoo isku roon ma ruqata layiri, yaa isku roon ma ruqataa layiri, hoos hoosaa cuntada juruq loo siistaa. Marka bal isku rooroono. Gabdho badan waxaa jira dhahaa dabiibka ka hor aniga weligay koob caanaha ma cabin, haddana caanihii waaba i qabanaa sida canug yaro koobka caanaha i qabanaa. Ma wuxuuna ku qabaninaa, lafihii baaba oomane, maqaarkiyaa oomane, yaa calooshan waxaan ku sidanaa saxare ee ahayd mar hore inay naga soo baxdo. Haye, haddaa micnihii la fahmay. Qof walba research uu sameynaa. Research waxaa la yidhaha baaris. Qof walba wuxuu sameynaa baaris, dabagal, nafaqa gado, ha ka faanin, ha ka xishoonin, yaryarayso, yaa aqooshaada ku soco. Soomaaliya hadasha waxay tiri aqool darro abaar guureysay ka darantaa, been miya? Marka waxaaga isku yaa biidha biidhayso, qoyskana inuu ismaqlo quruxdoodaa ku jirto. Bal maanta maxaa ka daran? Odagaagii kugu qayliyaayo, odagaagii ku karaahsanayo, adigoo asi karaahsanaysid, dad dhanoo loogu talagalay inay isjeclaadaan, ismuxubaystaan, ismaqlaan, ee lafahoodii gacan isku qaadayo. Waxaas ma dhaqanaa? Marka maxaa soo doonteen? Waxaas dhaqan maana. Isla tacaal wanaagsan oo inta laysbugabugeynaya ku mashquula nafaqada Ilaahay dhulka ka soo saaray, oo daadaawada oo mamarsada oo cuncuna oo caraf carafsada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadna maasha Allah waxay ku leeyihiin abaryarey dadka u sheeg carro wada nafaqa waa aniga waan ka booday, alxamdulilah, walaalaha dhiman waa u duceeyaa. Dadna waxa waaye jukaysa isku hayaan, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, yaa neerfisa isku noqdeen. Marka kheyr Allah isiyo, ku mahadsantiisaa iila joogtiin, barnaamijyada ugu xirantihiin. Qaybtan ayaantan break dheeraan ka qaatay, dadaa dabagal ku sameeyo oo dhahay wixiina la dulgeynayay ayaanba rabnaaba, maamuwaano war indhow leeyahay indho u yeel. Marka waa ikana amback, qaybtaanaa soo geli doonaa. Adigana insha Allah baryare isku shiido, iska fiiqso naftaada, waxay u roon oo dhanba baro. Mideeda kale dhuuntaada waxay jeceshahayna sii dabagal. Maanta haddaad intaad cunto yar iyo qudaar yar iyo adduunyo isku wada jukaysato ama isku shiidato ama iska karkarsatood fiiqsato, haddaad jawjaw dareento ee habar yar wathee cun, cab, caafimaadku ceesh waaye. Meeshaan koob caanaa sidii canug yar la cabooya, koob maraqaa la qaadanooya, ama malabka dhac. Waxyaabaha qaarkood haddii lagaaga sheekeeyo waxa waaye kala kicis caadi waay, yaa hungurigaa kaasoo dhacay. Marka koob shaaxoo caddaysoo laba qaadoo sokora lagu daray waxaa ka fiican koobka caaniyo sidiisii inaad sida canug yar isku dabiibtid. Maxaa kuu soo arkay? Lafiya ay qarraacleynayo waa kici waaye iyo naftaada jeclaaw, dantaada jeclow. Allaha nuurka noo saara wixii kheyrka ku jiro. Shanta qaaradood meelaad adduunka ka joogtaan aniga ma aqaano. Dadka ila soo xiriira, kheyr Allah isiiyo. Barnaamijyada dadka siboodo ama dalbado adeegyada qaar, kheyr Allah ay siiyo. Gaar iyo gooni haddaad ii rabtid dabiib iyo dadaal, nambarkan uma badna hadda, laakiin brograamadaa ka heli kartaa insha Allah. Dabcan weli ballan waa ka dhigan kartaa, ka kale hadduu kuu soo geli waayo labadaana waa ka dhigan kartaa ballan. Laakiin haddaad rabta gruubyada iyo Telegramka iyo nambaradan xareyso, cod ii reeb. Rag lama shaqeeyo, ogaada, waa gabdho oo keliya. Waa idinkaasahay. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaan. Dantaada u sabar, ama dalkii joog ama Carabaha joog ama Afrika joog, shanta qaaradood, Maraykanka, Australia, meel walba, meel walba, Canada ilaa New Zealand, meeshaa rabta Yurub oo dhanka joog, waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin aniga mar walba online ma ihi. Fadlan waxaa sameysaa, kheyr Allah ku siiyee, fartiin WhatsApp ahaan ku reeb, fartiin WhatsApp ahaan iska reeb. Markuu isoo gaaro codkaaga iyo salaantaada, insha Allah waa kuu soo jawaabaa habar yar. Waxaana kuu sheegaa qof walba qofka kale inta uu ka salaan wacan yahaan jeclahay, intuu ka degayaan jeclahay, intuu hadalka iiga faahfaahiyaan jeclahay. Waayo aniga waxaad iila soo xiriirtayba waa talo iyo tusaale iyo nafaqo inaan kugu hago. Marka dadna dar Ilaahay baa su-aalaha looga jawaabaa. Maanta oo kale sabtiga adinkaa idinla fariistaa, su-aalaha idinka qabtaa, waayo commonka ma isku soo gaarno, liveka iskuma soo gaarno. Dadka qaar af Soomaaliga ma qoraan. Mararka qaarkood anoo ka baxaya saan oo kale program fiirsanay ama program aan soo diray, hadda kan waa kuwa aan soo diro, kuwana live aan u fadhiyaa YouTube-ka. Anoo live fadhiya dadaa xataa commonka aan isku haleelaynin, waayo hadalkii waa socona, dadkii waa kala sheeko badan yihiin, gabdhihiina qoraalka waa u kala sahlan yahay. Marka adigana waxaa laga yaabaa markaan soo galo inaaba laba kalmadood isku duwa karin, meesha cod ma dhigi kartid. Marka maalinta sabtiga hanalii diyaariyey, ii jawaabo. Nambarada layga helo laysku soo dhex tuuraana waa la joojiyey. Sabtiga iyo nambarkaada, nambaradan soo gal haddaad doonto, ama nambarka Soomaali Weyn.
Xataa maanta kuwaanaa ka jawaabaya. Marka waa kaasaa saaxiibtinimo wanaagsan. Amuurtaada Allaha kula garab galo, dantaada u sabar, insha Allah. Allaha kaa farxiyo. Aniga waxba ma qaban karee, haddaan kumanaan qofood xataa niyadda u dhiso, Ilaahayna billions oo niyadda u dhisooya. Marka adiga iyo dantaada, adiga iyo dooqaada, ibni aadan wax ma haayo. Qofkii shalay kaa farxiyaa maanta kaa xanaajina, waad aragtay. Qofkii shalay wax kula qabtaa maanta kula qaban karin. Ibni aadan wax ma qaban karo, wax uu adig ku dhaamo male. Ilaahay gacmaha u hoorso, qalbigaaga farxadda uu rabo Allaha ku siiyo, dhiirigelintaa rabtid Allaha ku siiyo, nabad iyo nolol iyo naxariis Allah korkeena ka yeelo. Aamiin yaa rabbi. Fadlan naftaada u kac, naftaada jeclow, naftaada ogow, naftaada u sabar. Wax allaala waxa kaa maqan Ilaahay baa ku siin karo. Ibni aadan inuu nahaynin ogow. Marka isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, farxadaadii, noloshaadii, naftaada ogow. Barnaamijyada gabdhaha sibooda waa idin salaamay, jazaakallah. Aniga gabdhaha luuqa ii soo dhigo ducada, baraanburada, dhiirigelinta, waanada, jazaakallah, kheyr Allah idin siiyo. Amuurtan adigana kheyr Allah kaaga dhigo. Fadlan haddaa qof dumara tahay, fadlan ogow, waqtigu waa qaali. Xilli kasta ilmo lama dhalo, xilli kasta wax waa la baran karaa, xilli kastana waa la shaqaysan karaa, laakiin xilli kasta ilmo lama dhalo. Dhexaadka aad dhaqanka leedahay oo dhaqamaadka aad tahay, fadlan isla tacaal, Ilaahayna bari. Ibni aadan wax kuuma haayo, Ilaahay bari. Waxaa laga yaabaa adoo 50 jir ah ama 55 jir ah ama 60 jir ah inaad bilowdo ganacsi. Ilmo dhalow maaha, ogow, ganacsi waa xoolo tacabsho waa ama xoolo tacbasho. Haye, waxaa laga yaabaa inaad aqoon kororsi bilowdo, diini iyo maado, laakiin xilligaas adiguna baby cido kaama sugayso. Marka xilliga dhasha aad raadinaysid, fadlan naftaada ogow, naftaada u hadiyey, naftaada nafaqeey, naftaada u dhimri. Wax yar haddii lagu yidhaahdo hormoonkaagu caawina, doono, samayso, seexo, marso, daa. Waxyaabaha qaar waa wax la deynayo, hormoonkaaga u daran. Gaajadoo kale daa, dhafarkoo kale daa, xanaaqoo kale daa, oonka aad isku dilaysid daa oo biyo cab. Wax badanoo waxaa jira adiga gaar kuugu roon, dunida dusheedana laga helo, ducadana ay koow ka tahay. Marka waxaan arkaa aniga, maadaama dadka tala ka siiyo danahooda, dad ka shallaayayo waqtibaa iga tegay, alla waqtiyaa iga tegay, maamuwaana waqtiyaa iga tegay. Marka waqtigii intuu tegay annaga hee ma naqaanee. Insha Allah bal isqorshee adiga. Yaa 50 sanoo nadiifaad haysatay, meeqaad cuntay? Sometimes iyadoon waqti kaa teginay dadku iska gariirayaan. 20 sano kuu dhimanta, 25 sano kuu dhiman, jirkaaga wuxuu la qallalay oo hadda waxba la qaban karaynin waa nafaqa darrada. Jirku wuxuu rabaa information. Nal haddaa shida unbuu nuuraa, sax? Jirka information uu rabaa, vitamin, mineral, amino acid, jimicsi, farxad, qoyaanadii inaad soo celisidaa la rabaa. Marka wixii oo dhan wax la baran kara waa. Dhakhtar kasta haddii laguu geeyo, isku duduuga nafaqada ma kuu suubi karo. Intii u tagtaa og, dhiigagu kaa qaada, iskaanuu kaa qaada, wixii jiraa la fiifiirinaa, khalaas, jawaabtaadaa lagu siinaa, waa kaa dhammaatay iyo waxbaa rajala weli. Wixii jira buro iyo tubi xiran iyo wixii jiro dhagtaa lagaa saaraa. Qofka howsha xooggeeda laga raba Ilaahay ka sakowda waa adiga. Adaaha lagaa rabaa howsha xooggeeda, wixii la ismarmarinayo, wixii la cabayo, wixii la cunayo, wixii la suubinayo, fikradaha iyo waxa dhan adaa lagaa rabaa. Maanta haddii nafaqadii ugu fiicneed adduunka lagu sii, laakiin qaylo aadama afka isku qabanayni, ka war uqdad nafsigana adigunbaa iska reebi kara, Ilaahay ka sakow. Haye, dadka calool guuxa leh waxa hormoonkooda shutdown uu noqdaa. Calool guuxna yaa kaa reebaa? Marka waa waxaa baratee, soo lama dhihin waxaad baratay waa baas. Calool guuxa iska dhaaf, oo qudada iska dhaaf, oo ganuunaca iska dhaaf, oo dhaliisha iska dhaaf, oo karaahsiga iska dhaaf. Hal kelmad haddaa faa'iidid, kasoo qaad inaad milyaneera tahay. Way halkaas kelmad wax badanay kuu qabataa. Nolosha iftiin Allah noo saaro. Nolosha way qurux badan tahay. Calafka ha iskaga dheelin, adduunyada ciriiri ha isgelinin. Ilaahaygii ku qalqa ee cirka ku tusay, dhulka ku tusay iyo inta u dhexayso, alxamdulilah ku dheh. Hawadaa macaan ha ku marto. Haddaad xataa qol yar degan tahay, ku farax qolkaaga yar. Qofaa geed hoostiisa jiifo oo ku faraxsan, geed hoostiisa ayuu yaalaa, meel kale ma haysto, waana ku faraxsan yahay. Ilaa lugna kama go'no, gacmana kama go'ne, alxamdulilah. Haddii qadar kale kugu dhacdo, lugii gacana kaa go'anta, Ilaaha kuu kasay. Dadaan waxba maqlayn, dadaan waxba arkayn, dadaan hadli karin, weligaa miis weydiisa dadka aan kelmad dhihi karin? Alxamdulilah, annagan waa annaga daldalmayno, markaan doonnaba hadlayno, limid la'aan. Haye, daldalankeenii haddaan qaylo ka dhigna ka waran, aflagaado ka dhigno, cay ka dhigno, yasmo ka dhigno oo xanaaq ka dhigno, Hal wax haddaa xasado, waa ku daba socotaa. Hal wax maanta intaan kula hadlay oon ku waaniyo oon kuu duceey, suulka hoos haddaa iigu ganto, meel kale unbay kaaga soo baxeen. Haye, haddaa intaan kuugu duceey iigu duceysidna, adna Allah ku siiyo, Allah kuu xisaabinaa, malaa'igyaa garbahaaga saaran. Soo xasidnimadiina dadka saasaa loogu kor firaasha in yaroo Ilaahay u naxariista maahane, ayagoo og inuu qof u baahan yahay oo ehel u baahan yahay ee naftoodiiba u baahan tahay aa la xasdaa. Dadaa waxay ayaga u baahan yihiin iska xasdo, maxaa u malaynaya qof kale wuxuu u baahan yahay? Ilaaha laga baqo, asxaan fal, naftaada u fal, inta Islaam u fan u fal, inta islaana u ducee. Ducada waa muhiim. Baariyad noqo. Qofaadan aqooninaa laga yaabaa maanta inuu badweynta ku dhex jiro, qallib maayo. Situation kastaana badweyne ogow. Qofaa ku fikira inuu naftiisii ku khamaaro, naftiisii dilo. Ilaaha wax dilay, naftiisiyaa lagu sababay ama nafteediyaa lagu sababay ama cid kalaa lagu sababay. Annagana waa qoslaynaa, waa faraxsana, waa daasho daashoonayna, waxna dhibaayo ma hayno, waa farxad. Haye, maxaa sameynay marka? Say alxamdulilah. Waagaagiyaa nabad ku barye, gobolkaagiyaa nabad ku dhacay, dantaadana garasho unbay kaa rabtaa. Mar walba waxaa idin dhahaa naftaada jeclow, dantaada jeclow, xasilahow. Meeshan waa meel waano. Haddaad saaxiib noo tahay, soo dhawo, welcome. Dadkii sanado nala joogaba way nala joogaan, maasha Allah. Nala joog, na dhiiro geli, na farxad geli, noo duceey, lagaama maarmo. Aniga markaan wax kuu soo dhigo ood aragto waqtigaaga aa geliday, maybe dadka qaar waxay dareemaan muxubo, waxay dareemaan jacayl, waxay sii jeclaadaan dad badan oo walaalo ah oo dhiirigelinta kusoo biiro, oy daawadaan, ay dhegeystaan, because aniga xirfadeyda intaan waa inaan sii kokobciyoon Ilaahayo Ilaahayo dhoon sii kobciyo maahane, intaanay gaarsiisan tahay. Ka badan haddaan kuu soo dhici karan waa kuu soo dhici lahaa. Marka gabdhaha casriga oo keeni kara xirfad kale oo war kale oo waano kale oo wax kale oo nafaqo kale waa loo baahan yahay, because waxa waaye qayba qayb kale ayay kusii dhaaftaa. Waa ubixi soo koraya, sax? Maanta haddaad baby dhasho, waa ubixi berri, waayo adiguba shalaa lagu dhalay, ubixi shalayaa ku dhalay, hooyadaana waa ubixi kasii horreeyay eed. Marka waa isku soo dhiidhiibnay, sax? Af Soomaaliga ku dheg, dhaqanka ku dheg, farxadda ku dheg, sharafta, karaamada, diinta, darajada, dadnimada ku dheg. Haye, marka qofku muxuu la dareemaa? Inuu wax qaban karo, inuu wax yahay. Ilaahay markuu awood ku siiyo, adigana Ilaahay weydiiso wixii khayr, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Waanooyinka haddaa jeceshahayna waa ku kaasaa, noo soo ducee. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha noo soo dhiibo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaa oo mar kalena aan leeyahay waa mahadsantihiin walaalihii dhinacaan igu dhiirigeliyey, waayo maanta oo dhan marka aan sida kale u daadaheynayo, dad badan waxay ku leeyihin aniga waa fahansanahay maahane, mugdi haddaa ka heedashid xataa waa kula joogaa, waana fahansanahay, waanadana waa jeclahay inaan daawado, inaan dhegaystane waa iskugu kaymid. Laakiin waxaan dareemaa gabdhaha nagu cusub inay sii jeclaan lahayn saxan ordaa. Marka soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saxanba saxanka kale uu ka qurux badan yahay, koobka koobka kale uu ka qurux badan yahay, kula jeclahay. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Dhinacan iyo nafaqadeeda inta badan waxaa uga gaabsaday, dad baa waxay arkayaan cunno, cunno wacanay arkaan, awood dhaqaalana malaha. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku diiqadoodaan, laakiin waxyaabahan run haddii la sheego waaba iska raqiis. Hadda qamadigoo kale waa raqiis, masagada waa raqiis, ama haruurka, fruitka suuqa yaalo waa raqiis. Isku duduwa lay rabaan intaas. Hadda maqaaliya waa waxqabadkaagii, xooggaagii, ma xooggaagiyaa qaali noqda haddaa. Marka soo qaada saxan qurux badan, Ilaahay idinkiisa soo qaada boorashkaaga, caanaha ku karkari, waxaan ku rahdaa malab yar raadso wanaagsan, furuudyadan raadso, wixii kaa agdhow. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Soo qaado. Marka waxaad isku aqoolatoo qurux badan isku baani. Aniga markaan keeno cunto ayo nooc, waxa ayo nooc, kan kan kan, waxaan is tiraa hah, waa kuwaa soo fafadhiya, malaha ma gadan karaan miya? Markaasaan guilty dareemaa. Haddaan is ogahay inaad gadan kartiin, waan idiin soo badinaa insha Allah. Commentka ku sheega, maamooy Allaha noo dhiiba, diyaaraana yaa. Maasha Allah, isku shiida, iska fiiqso, waa loo xiisay barnaamijyadii berigii aan soo galay YouTube-ka. Abaayo, maxaa idin dhihi jiray? Waa walaashiin, waagaan idin dhihi jiray waa walaashiin Maamuwaano. Cunnada saasay usoo dhaceysay, dhay dhay dhay. Waayahan waa waxaan leeyahay waa kuwa iska soo fafadhiya, malaha waa kaa naxaa, wixiina ma gadan karaan, adna waad soo wadaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Waad ogtihiin aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Gabdho badanoo waxaa jira, maasha Allah, ama shaqaysto ama xoolo haysto.
Aqooshila in loo tilmaamay ay rabaan. Habaryare, biyahaan cab, qudaartaan baro, magacaanaa la yiraa, hadhow saa iskugu darso, fitamiinkaanay leedahay, salarkaaga qurxi, Ilaahay khayr ha ku siiya, waad kusoo dhiig celini, caana garoorka dhinac ka dhigo, habaryare, isku rooroono. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu roonaado, naftaada jeclo, wax ka fiican male. Mideeda kale, waaba isku mashquulaynaaba inta xan iyo dagaal iyo buuq iyo oday ka laalaasa lagu maqnaan lahaa, korkaaga dhaqiyo, naftaada cunno siisa iyo seexa iyo khayraadkaasaa lagu maqnaan lahaa. Marka khayrka Allah noo siyaadiyo. Waa mahadsantihiin adinkane, lama soo koobi karo wanaagga aan idiin haayo iyo xushmadaan idiin haayo. Maasha Allah, khayrkaan idiin haayo. Luuqay kasoo wareegtaan gabdhaha ayagoo geeraarayo, dhahayo: "Maama waanooy, saaxiibadaydiyaay, waa fiicnaaday, cuntadii markaan cunay waaba dhargay, waa qurux badnaaday, waa kaaga duceeyey." Maasha Allah, isku duduwo qajaarkaadii iyo kaabashkaagii, waxaagii, abakaadhahaagii, rikasi dharag. Maxaa loo keena suuqa? Inaad gadatay, soo maaha? Isku duduwo. Waxa waaye shanta qaaradooday dadku saa iskugu roon yihiin. Annaga lee maaha, annaga waxaanba qiyaasaaba noocyadan oo kale dad yaraa qoro. Xilliyada casuumaadda maaragta, iyadoo fruit lasoo dhoobaayo, cunno ayuu nooc la karinaa. Anigu mar walba is casuunaanba qabaaba. Naftaada waa muhiim, haddaadan casuumin oodan qurxina waa candharaysaa. Su-aalo badanna waa nagu taagan yihiin. Hormoonka la sheegayo waxaa qurxiyo cunnada, waxaa qurxiyo wixii dhulka ka soo baxay. Haddaa makaniini bacrimisoo ilmaha in lagu kala celiyo, hormoonka lagu qaldo loogu talagalay, ma ku qurxina? Waa may. Marka muraadkaagan Ilaahay baa ka sakow, adaa og muraadkaagu hadduu yana Ilaahay ilmo ku siiyo. Hay naftaada dhiirigeli. Hadda waa aragtay markay dadku like-ta taabtaan, qofka programka wada waa farxa. Adiga markaad nafaqada qaadato waa farxa, Ilaahayna ilmo hadduu kuugu talagalo waad dhali. Marka naftaada ogow. Mideeda kale, soojkaaga haddaan naftirkiisa ilmo loo dhalin, waxaa laga yaabaa inuu mucaarad kugu noqdo oo iska xanaaqo, iska dood qabo. Maanta wiil cad dhal, farxad baari, xabiibti, ah, caanam kuu keena, waxaan kuu keena, waa kala gadooma ilaa canug yaraad u dhashay. Maalintaad dhalin waxaa laga yaabaa markuu ku fiiriyaba inaad leeda: "Maxaan ka hadlaya talo?" Yaa ciyaal u cayaaro rabi lahaa. Ilaahay ha siiya miskiinka, u duceey, soojadiisiyaa tahay, waa intii xaasa. Soojkaaga u duceey, Ilaahay inuu adinkeedii kala siiyo. Maasha Allah, ibno yaroo duceysana usoo haanyooda. Aamiin yaa rabbi. Ducada, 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 dunida daafaheeda meel walbood adduunka joogta duceey. Annaga qaas ahaan haween haddaana waqtigaa nagu socdo, 50-kaas yaraan ilaashana. Ninka waxaa layidhi 100-ka sano Ilaahay hadduu siina waa dhala. Markay 50-kaaga yar iska ilaasho. Yaa maasha Allah, inta sanoo hadda biibtayna ma aqaanee, bal ka daba gaar. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin. Ani markaa idii imaado waxaan jeclay inaan waqti dheer idinla qaato, laakiin dhinaca markaan kasoo wareega hadda waqti la qiyaasayaa socdee, waa inaan ka biiba ila garo adigu. Yaa haddii kale anoo daldalmaayo cajalada ugu go-eysaa, markaas leedahay: "Maamadii maxay sii sheegaysa talo?" Ya waa ka biiba. Marka insha Allah dhammaantiin waa idin salaam, kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye. Aa isku soo duceyno. Fadlan haddaad rabto inaad ila soo xiriirto ama gaar iyo gooni iyo ballan iyo dabiib iyo dadaal iyo isla tacaal oo kugu jiro, fartiin iska reeb. Nambarada layga hela markaad soo geshid, fartiin code oo salaan leh oo maasha Allah. Hadda meeshaasaad iga dhegaysanaysid, inta ay dhegaysanaysidna aniga ma aqaan. Marka waa ku kaas, haddaad group ku jirta iyo haddaad page joogta iyo haddaad Facebook joogta, haddaad YouTube joogtayba, meel allaala meesha iga soo heshay saaxiibe, bal aan waswaraysane, fartiin iyo sii reeb. Markaan ku maqlaa anna kuu soo jawaabaa. Cafiya caafimaad, I love you kulligiin. Allaha noo gargaara dhammaanteen. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.